Waxaa maanta si toos ah u bilowday howlihii ayraboorka ee ku aadanaa dib u dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayay garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo bilihii ugu dambeeyay hakad ku jiray duulimaadyada garoonka sababo la xiriira runway-ga ayraboorka oo diyaaradaha isticmaala garoonka ay dhaliil xooggan ay ka keeneen. Waxaa si wadajira maanta uga shaqo bilaabay garoonka dadka xaafadaha bari sida Wadajir iyo Xaaji Buube. Sidoo kale maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa howshan dib u habeynta garoonka qayb ka ahaa. Ugu horreyn, duqa degmada Buuloburte Sadaam Cabdi Iido iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga Ismaan Geedi iyo sidoo kale xogeyaha degmada Bare ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shaqada maanta ka socota garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte.
Maanta waxaan joognaa garoonka degmada Buulobarde oo in badan go'doon naga ahaa oo biyo-baxadii iyo fatahaadii ay naga saamaysay in shaqo laga qabto, maadaama diyaarado fara badan ay wax yarnaayeen runwayga iyo wax yar la sikiyo la ballaariyo. Maanta waxaan alaboorka u soo aadnay in runwaygii wax yar ku darno, sikinno. Waxaan soo gelin laba xaafadood, xaafadda Wadajir iyo xaafadda Xaji Buube. Maadaama xaafadihii kale biyo-baxadii iyo fatahaadii dadkii ay kala qaxeen, ay kala maqan yihiin, ayagana dhanka alaboorka ay jireen, saas maadaama ay uga shaqeeyaan, waxaan rabnaa xaafadaha kalena waxaan rajaynaynaa beddelkooda maalmahooda ayagana inay qabsadaan hadduu Ilaah yidhaaho, inta la banay in lamidana ay banneeyaan. Alaboorka shaqadii aan ku bilowna saaka waa bilow. Waxaa dhiman cara buuxintii iyo nidaamkii kaleetaa dhiman si diyaaradihii ay u bilowdaan dib ugu furmaan. Dadka oo dadka media ka dhaleecayna oo alaboorka inuu xirmo ka shaqayna hanoo yimaadin, alaboorka shaqaha nagala qabtaan. Lama rabo qofka in media laga dhaleeceeyo ama wax laga sheego. Waxaa la rabaa shaqo qofka usoo diyaar garoobo markii lala qabo weyn dadka u dhaleeceeyo. Hadda maanta waxaan joognaa alaboorkii, waxaan isku xilqaannay oo qof kasta oo isku xilqaamay alaboorka shaqeyn uu ka qabto, qof kasta oo sinti ku baxsaday ama muruqiisii sadaqaystayna Ilaa ajri xasanada ka siiyo. Dadka alaboorkan ka soo jeedo oo reer Buuloburdaa oo alaboorkaas hooyooyinkoodii iyo aabayaalkood iyo xaasaskoodii iyo faamilkoodii intay xanuunsadaan meelay saartaan waaye, ayagana waxaan rabnaa maanta inay alaboorkaas ka qayb qaataan, gacan ka geystaan, meesha u arkaan inay munaasab tahay u soo marsiiyaan. Alaboorka shaqadiis waa la bilaabay, maanta waa bilow. Sida arkaysaan hadda 200 mitir, 300 mitir in gaaraysa shaqadeeda lagu dhex jiro. Hadda 150 mitir camal waa soo marnay, inta kalena maanta ka baxayna hadduu Ilaah yidhaaho. Dadkaas xooggooda sadaqaystan Ilaah waxaa ugu baryaynaa ajri xasanaan la soo koobi karin Ilaah inuu ka siiyo.
Waayahan garoonku waa naga xirnaay, wuxuu u xirnaay haddaan arrimahaas aan igiintaa taabanana waxaa weeye diyaaradihii ku degayey ayaa waxaa yidhi garoonka in la ballaariyo ilaa 500 oo mitir lagu daro. Muhiimku waa intaas maahana gudihii intii noo samaysneed cilladu kama jirin. Marka intii adiga waxa weeye fatahaado iyo dhibaatooyin iyo buundada iyo go'da iyo wax badanaa isku soo aaday, dibudhaca intaasaa noo keenay. Buulo Burtana meesha u furneeday dhulkay aheeday, waa isla ognahay, dhulkiina saasuu ku xirmay. Dadkii dhibaato badan ayaa hayso oo cid walbo ama mas-uulho u imaan lahayd ama hay-adihii localka ama NGO-ga u imaan lahay internationalka, wixii saasay ku hakadeen. Waxaan leenahay marka maanta ilaa maalmahanba abaabul aan ku jirnay, guddiyaan u saarnay garoonka, ilaa odayaasha dhaqanka, ajansiyada, Hiil Walaal, adiga waxaa weeye ciidamada oo AMISOM inta ka joogo, maamulka degmada, guddi ka koobanaan u saarnay. Guddigii maanta waxaan iskugu tagnay garoonkii, waxaa la isla gartay in lagu daro ilaa 500 oo mitir lagu daro labada dhinac ah.
Ummaddaana in loo shaqeeyo xilkooda Ilaahayna saaray. Magaaladan Buuloburte waxaa jiray biyobaxa iyo buundo iyo airboor, saddex walxadaa iskula kulmay. Saddexdaas walxaadna waa saddex walxaad oo muhiim ah oo arrimaha bulshada ee dadka ay aad u mataqaana u isticmaalaan. Marka tii biyo baxada Ilaaha naga celiyey, buundadiina waa laga shaqeynaa, airboorkii oo dadkii xanuunsanaa, dhaawac ahaa, foolanayay, ciddii mataqaanaa meeshii laga qaadi lahayna waxaa la yidhi ajansaha waxay dhaheen in airboorkii ay kusoo degeen. Airboorkii aan ka shaqeynayna maanta si ummadda dhan dal iyo dibad looga arko in laga wada shaqo airboorka Buuloburte. Cid walbo muxsiniina, cid walbo wax bixina, cid walbo wax bixinayso, cid walbo sadaqa baxsanaysana airboorkan waa u furan yahay. Marka airboorkan hal nin ma laha, laba nin ma laha, hal magaalana ma laha, Soomaaliya dhamaa iskale ka duusho. Marka ummadda dhan waxaan u sheegaynaa in ay ayada isha kusoo fiiriyaan airboorkan iyo waxyaabaha ka imaan kara dhibaatada hadduu airboorka shaqaynayn.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka, shaqaalaha garoonka iyo dhalinyarada degmada ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato siduu garoonka dib ugu furmi lahaa asigoo ka qurxan kana weyn sidii hore.
Boorka degmada Buuloburte Ayaan maanta joognaa, waxaanan rabnaa inaan ka shaqayno ou noqdo ariboor caalami ah ee diyaaradaha aynan ka baqin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka deegaan doorashadooda ay tahay degmada Buuloburte, waxaan rabnaa inay garoonka Buuloburte ay soo milacsadaan. Dadkaas waa is yaqaaniin, xildhibaanada, wasiirada, nimanka kale oo shaqooyinka badan oo degmada aan u haayo dowladda, inay ka qayb qaataan wax u qabadka ariboorka degmada Buuloburte. Dadkaas waxaa ugu horreeya wasiirada, sida wasiirka batroolka Cabdirasaaq, wasiirka qorshaynta Cabdiraxmaan Beene Beene, agaasimaha ariboorka Muqdisho Axmed Macalin Xasan. Raggaas waxaan rabnaa in si gaar ah ay u fiiriyaan garoonka degmada Buuloburte. Runtii dhowr jeer baan ka cabannay wax dadkan shacabka ah oo biyaha halakeeyeen iyo colaadaha ay keligood samayn karaan ma aha. Waa wax u baahan inay dowlad gacanta ku qabato. Hadda waxaan jecelnahay dowladda Hirshabeelle, sidii stateka Hirshabeelle dadka ka shaqeeya ayagana lamid waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. War intaanaan wax ku qabsannay, dadkii shacabka ah ayaa maalin walba u taagan. Ummaddan biyaa galay, dhibaatada maanta ku dhacdi waa ogtihiin. Haddana ariboorka iyo buundadii labadaba haddana shaqadeedii ay isku wadaan, hadday maamul ahaa lahayd, hadday odayaashii dhaqanka ahaa lahayd, haddii nimankii diyaaradaha ka shaqaynayo ajansiga ahaa lahayd, hadday nimankii xaafadaha ahaa lahayd, kulli uma looma kala harin. Waxaan rabnaa walaalayaalow, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelleba iyo wasiirada yar oo ka hooseeyo iyo macal xildhibaanadooda inay arkaan. War haddaad isbiirsataan, quraansho aruurtii bulacay jiiddaa. War isu aruurkiinna wax noo tarayo. War deegaan doorashaad rabtiin, war dalkaad matashiin, war mas'uuliyadaad haysiin, mas'uuliyaddiinna ah waxa ka helo ariboorka degmada Buuloburte.
Garoonkan shalay gacnahaynaa wax uga qabsannay, gacantaynaa wax uga qabsannay, haddana gacantaynaa wax uga qabsanaynaa. Waxaan u baahannahay marka kaalmo. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, caasujawalla ha loo kaalmeeyo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ummaddaas baraka ah, haddana buuddadii ka dusan tahay, garoonkii ka hadlaysan yahay, intaba gacantooda ku tabcanayo inay u kaalmayso. Intaasaa ka codsanaya.
Ka hadlaya magaca xafiiska ajensiyaasha, waxaan hadda ka shaqeyhaynaa airboortkii Buulburdo waaye. Waxaa ka shaqaynaya una waa dadweynihii iyo maamulkii iyo odayaashii. Marka sidaas awgeed, maadaama ay magaaladii dhibaato badan haysay, diyaaradihiina ay ka istaageen airboortka awgiis, gaabni iyo cillado ka soo baxay oo dhagaxa, haddana waxaan samaynaynaa in maaragtay airboortkii sidii loogu soo celiyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay dadweynaha iyo odayaashii iyo dhaqanka iyo dadkii waxgaradka ah ay u kaceen. Marka shirkadaha diyaaradahana waxaan u sheegaynaa in airboortkii laga bilaabo saacaddan shaqadiisii ay si toos u socoto, waxqabadkiisana ayaga naftooda looga baahan yahay inay maaragtay dadweynahaas dhibaatadu haysay ay u daneeyaan. Marka sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa maamulka iyo odayaasha iyo dhaqankaba in maanta airboortkii aan ka dhex shaqeeyo hayno, una diyaarnahay in dadweynaha dhibaatadeedii la xaliyo sidii aan ku xali lahaynba, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Bulshadii reer Buuloburte saakii gacmahay is haystaan. Waxaa loo soo baxayna waxay tahay maadaama degmadani marxalad walbo adag ay soo wajahayso, xaalad walbo markaa u baahan in laga jawaabana degmadii ay soo wajahday, fatahaad biyo biyobaxa ay soo baxday. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo degmadani waxaa waa runtii u baahan in dhammaan reer Buuloburte iyo cid walba dowladda oo arrinta ayadaa ka damqanaysa inay ka jawaabto u baahan. Laakiin reer Buuloburte dad quusanaya ma aha. Saakay elaboorkii gacmaha lees haystaa, shacab walaa dadkii markaa nagu matalayay maamulka degmadii iyo nidaamkii dawliga ahaa, ciidankii qaranka qaybihiisii kala duwan, dhammaan dadkii deegaankii. Saaka waxaa loo soo wada baxay elaboorkii meelihii yaraa ee diyaaraduhu dhaliisha ka keeneen in la dayactiro, dib loo hagaajiyo. Waxa ugu muhiimsan degmadanna waa isha degmada Buuloburte waaye.
Dhammaan maanta waxaa lagu wada sugan yahay garoonka degmada Buuloburte oo maalmahan ayna wax diyaaradu ku soo degin. Sababtaasuna ay tahay wax kale maahan, yacni beledkoo biyo ay kala xireen labada cirif oo dadkii meel lagu soo gudbiyo, yacni haddii la kuuro diyaaraddii raaci lahay intaasuu buu u xirnay. Garoonkiyaa dayactiroo haynaa. Aniga waxaa ka mid ahay shaqaalihii hore uga shaqaynaya garoonka degmada Buuloburte. Maantay dayactiraa garoonkii lagu hayaa. Diyaaradaha wax yar ka caban jiray garoonka dhirirkiisa. Waa kaasaa maanta Ilaahay baa mahad iskale, waa la dheeraynoo hayaa.
Waa la fakihayaa, intii ha lagu daro tiri diyaaraddu waa lagu darowhayaa.
Inay garoonka ay ku soo celiyaan shaqadiisii, maadaaman oo uu xiraay intii biyuha fatahaadaha adag ay jareen magaalada ay kala jareen. Waxaa dib u shaqay doona garoonka degmada Buulo Burte. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsiinaynaa dadka reer Buulo Burte ah ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya inay saaciddo garoonka degmada Buulo Burte dayactirkiisa. Wax kale ma ahan, hadda dayactir weyn oo ka socdaahu ma jiro. Garoonku sidiisii ayuu u shaqaynayaa. Xoogaa geedo iyo roobabkii xilligay da'ayeen ayaa culays yaroo ka yimiday. Maanta ayaan wixii gacmahayna uga shaqaynay, berri baan ka shaqay doonaa, isbuucan waa laga shaqaynay in diyaaradihii ay ku soo degaan. Waxaa hor kacaya shaqadaas guddoomiyaha degmada iyo maayarka magaalada. Waxaan rabnaa in aas-aasigii la soo celiyo noloshii iyo isku socodkii degmada Buulo Burte.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan goobaha danta guud sida buundada iyo garoonka oo hal mar shaqadooda bilaabatay.
Maanta waxaan joognaa airboortkii degmada Buuloburte. Waxaa ka socota shaqo oo fidin ah ama dherarka lagu daraa, bacdama ay cabasho ay ka keeneen diyaaraduhu dherarkii airboortka. Shaqada mar hore inaan qabanay aheeday, laakiin biyobaxadii iyo fatahaadii degmada ku dhifatay ayaa dib noo dhigtay. Alxamdulilaahi, waxaa si isku mid ah hal mar aan u bilownay shaqadii buundada iyo shaqadii airboortka oo aan rabnay isla hal waqti inay kusoo gabagabowdo. Si dardar laayaan saa ku bilownay. Laba xaafadood ayaa halkan ku jira oo shaqadii koobaad halkan ka haayo. Waxaa noo dhima shaqooyin badan oo ah haddii carakaawadii la dhigi lahaa, haddii biyihii lagu rushayn lahaa, ruuladii shaqadeedii, shaqo badanaa noo dhiman. Marka waa day one ama maalinkii koobaad, shaqo qurux badanaana halkaa ka socota. Runtii waxaana annaga mar walbaba diyaar u nahay inaan xoojinno ama meelaha danta guuda aan si xoog aan uga shaqayno. Airboortka markii shaqadiisa aan rabnay inaan galno, waxaa u saarnay guddi oo ka kooban maamulka, odayaasha dhaqanka, ATMIS, Heel Walaal Jabuuti oo halkan joogo iyo ajansiyada. Runtii shaqaduna hadda si xoog leh u socotaa. Ma reer Buuloburte ayaan isku tashigaas samaynooyo, hadday maamulkii ahaa lahayd, hadday odayaashii ahaan lahayd iyo hadday ganacsatadii ahaan lahayd. Annaga mar walbaba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqayno danta guud. Maalmaha soo socdana si xoog leh oo la yaqaano ayaan u shaqay doonaa haddii Alla idmo.